Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix yaroo kooban, taas oo ku saabsan ama ka hadlaysa arrimihii maalmahan Soomaalida dhexdeeda ka taagnaa ama doodii ay dhalisay heestii Abwaan Daaha Gaas. Tixdani ugu horrayn waxay tilmaamaysaa Soomaalidu waxa ay isu tahay, waxa ay wadaagto ee mudan in la ilaaliyo. Kadib wixii qaldan iyo ciddii qaladay ayay toos ula hadlaysaa. Marka waxay ku bilaabmaysaa: Soomaalidu waa xigaal, xigtiyo ehel baynu nahay, dad xididoo wada dhashiyo xurmi iyo dhaqan baynu nahay. Xeer beegtaa tidhi sidaas, xaashee aan beeninayn, xaqiiqduna waa midhkaas, ha yeeshee xinkay taqaan. Xifaaltanka hoose iyo xabaalo qodkay taqaan, xumaantay baafiyaan, xadiiskay baalmareen, xan iyo beenbay taqaan. Xan iyo beenbay taqaan, xaqiiqda ma raadiyaan, xog moogay wada yihiin, xogtooda ma kaydiyaan, intay ku xaqirahayaan, xalkoodu halkuu ku jiro xisaab kuma raadiyaan. Xayeeshkiyo maatadii xaqoodii bay cuneen, xalaashay kala durkeen, xaaraantay weheshadaan, xuluushuunbay gurtaan, xilkoodii bay gabeen. Xujiyo waa yaab kale, iyagoon xeebihii dalkiiyo xuduudaha aan tegayn, misena aan wada xukumin, markay ku xumaynayaan ayay xoog weyn yihiin. Markay ku xumaynayaan ayay xoog weyn yihiin. Ninkii ku xagal dabcana xidhiidhkaa loo jaraa, xinkoodaa xumo ugu filan. Xujiya waa yaab kale, ilaa teer iyo xornimo wuxuun baan xeeriyaa, xabiib baan kuu ahaa, xuduuddii ina dhex tiil, xadkaygii anaa tirtiray, anaa Xamarey ku rabay, ha yeeshee maad xurmayn. Xujiya waa yaab kale, ninkaa Xalane u fadhiya, hadday ka xanaaqayaan, hadday Xabashida naceen, maxay ugu xoomayaan, maxay u xadraynayaan, muxuu Xamar ugu jiraa, maxay xurmo ugu hayaan? Muxuu Xamar ugu jiraa, maxay xurmo ugu hayaan, xariirta u seexiyaan, muxuu xididka ula yahay hadday ka xanaaqayaan? Xujiya waa yaab kale, waxaan Xamarey ku idhi, xeebtayda anaa iskale, haddaan Xabashida xigsaday, haddaanu xariiqay meel, xilkaagii adaa gabee, sidaad xakamayn kartaan, maxaa loo xiiqayaa, xumbada loo daadiyaa, xumaanta u doorataan? Xujiya waa yaab kale, xantaada ninkaa hayee, xeryaha kugu baadhayee, xafiisyada kuu fadhiya, xad baan wada leenaho, annagu waysxeerinaa, xumaanina nama dhex taal, xalkii laba dowladood ayaan xaajaysannaa, xidhiidh baan wada lahayn. Mar kale waan xeeriyaa halkay xuduntaydu taal, xumaan uma quudhayo, waxaan ahay Habar Xabuush, xaq bay nagu leeyihiin ninkii ka xanaaqayow.